الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii suurat alfatx. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad. Sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi shagalatna amwaaluna waahluna fastakfir lana. Aayaddii aayadda ku horreysay Alla wuxuu inooga soo warramay baycatu Ridwaan iyo ballantii Alle subxaana wa tacaala uu la galay mu'miniinta, taasoo Alle uu wakiil ka ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ballantaa qofkii buriya naftiisay ku noqonaysaa, qofkii oofiyaana ajar weyn buu Ilaahay siinayaa subxaana wa tacaala. Halkan Alle wuxuu ka warramayaa dad baa jira ka hadhay socdaalkan gebi ahaantiiba, markii nebigu iclaamiyey calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, in Maka la aadayo oo cumro la aadayo. Marka Maka oo aan dee heshiis lagu ahayn oo cadowgii weynaa iyo colkii diinta uu fadhiyo, in la yidhaahdo waxaa la aadaya cumro, dagaal baa marka la filaya. Waxay moodeen reebaadiyihii iyo munaafiqiintii Madiine ka buuxay iyo reebaadiyihii ku hareeraysnaa in dadkan la layn doono oo intay tagaan iyagoo cumro u socdaa in cadowgu meel walba intu kaga soo baxo gamta la isu taagayo, aan waxba ka hadhaynin, saasay aamineen. Sidii markaa ay malihii xumaaya ay malaysteen waa socon weyde. Mu'miniintiina iyagoo heshiis weyn soo galay oo guulaystay bay soo noqdeen. Kadibna marka Alle subxana wa tacaala wuxuu fadeexadaynaya, ka sii warramaya munaafiqiinta ka horraysa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay odhan doonaan iyo waxyaabaha ay ku hadlayaan iyo cudurdaarka qabow ee ay la imanayaan ee aan waxba ahayn, beenta ah, alcudru alkaadib, cudurdaar been ah, inay mashquul ahaayeen, howlo ka soo bixi waayeen, maalkii hantida ku mashquuleen, awlaadda cid ka reebta waayeen, xaalada noocaasay ku cudurdaaran doonaan. Sayaquulu waxay ku odhan doonaan laka adiga almukhallafuuna kuwii la reebay min alacraabi ee reebaadiyaha ahaa, shaqalatnaa waxaana mashquulisay amwaalunaa xoolahayagii wa ahluunaa iyo cidahayagii. Saasay odhan doonaan. Mashquul baanu haynoo xoolihii iyo ehelkii iyo qoysaskii baanu mashquul ku ahayn. Fastakfir dembidhaaf noo dalab lana annaga, oo Ilahay dembidhaaf noo weydiiyey khaladka aanu galnay. Marka hadalkan hadduu sidiisa ahaan lahaa oo dad khaldamay oo dee ka murugaysan oo dembidhaaf raadinaya Ilaahay loo weydiiyo, war fiican bay ahaan lahayd, laakiin warku saas maaha. Yaquuluuna waxay odhanayaan bialsinatihim carabadooda, carabyadooda waxay ka odhanayaan maa laysa waxaan ahayn fii quluubihim qalbiyadooda, yacni waxaan qalbiga jirin ayay afka ka odhanayaan, carabka. Marka waxaan Ilahay dembidhaaf noo weydii iyo waxba dembidhaaf ma rabaan, dembidhaaf dalab iyo waxaas shaqadooda maaha, ee hadalkan carabka unbay marinayaanoo meesha unbay rabaan inay golo kaga kac weeyaane. Dembidhaaf Ilaahay loo weydiiyo oo khalad ay galeen dembidhaaf ka qaataan, arrintaas maaha socodkoodu, qasadkoodu maaha. Yaquuluuna waxay ka odhanayaan bialsinatihim carabyadooda maa laysa waxaan ahayn fii quluubihim qalbiyadooda. Qul waxaad ku tidhaahdaa faman yamliku yaa awoodi kara, yaa hanan kara lakum idinka min Allaahi xagga Alleh shay-an wax, xag Alle yaa wax idinka hanan kara, in araada hadduu doono bikum idinka daran dhib idinla doono, aw ama araada doono bikum idinka nafcan wanaag iyo waxtar idinla doono. Yani yaa wax idiin qaban kara? Ilahi subxana wa tacala hadduu idin waxtarayana yaa idinka celin kara? Hadduu idin dhibayo oo dhib idin doonayana yaa idinka qaban kara? Yacni Ilaahay sokadiisa cid wax idiin awoodaa ma jirto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa caliim oo sirta oo dhan buu ogyahay. Bal iska daaya, kaana Allaahu Alle wuxuu ahaaday, weligiina waa ahaanayaa, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran Alle gun og oo xogogaal ah weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taa markaa macnaheedu waxaa weeye waxaad carabka mariseen ee aad ku hadlaysaan Ilahay subxana wa tacala waa ogyahay. Markaa dembi dhaaf iyo waxaad ku dooni maysaane waa tuqya iyo musaanaca, waa isqarin.
Oo dadka ka mid noqda oo isqariya oo baad isleeyihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa og yahay cid hadalka aad cidaad maqashiinaysaan iyo Nebi Maxamed oo hadalkan u keenteen iyo waxaasoo dhan waxay idiin qaban karaan ma jiro. Oo Ilahay subxana wa tacala cidina hadduu idin dhib idinla maagana cidina idinkama celin karto, hadduu dheef idinla maagana cidina idinkama celin karo. Allana xoogaal weeye, xogtiina waa og yahay. Cid usii warramayso oo aad hadda war ugu sii dhiibaysaan oo farriin alla usii qaadaysaana ma jirto. Marka bal kaana Allahu bimaa tacmaluuna khabiira. Ilahay wuxuu ahaaday waxaad samaynaysaan alle gun ogoo xoogaala. Sidaa daraaddeed xoogaalnimadiisaas waa Alla idinkula dhaqmayaa, waxaad mudan tihiin waa Alla idin siinaya. Markaasaa loo sheegaya warkooda in la hayo. Bal iska dah in hadhitaankiinaasi oo cudurdaar iyo mashquul ahaa ee ma ahayne munaafiqnimu ahaa, hadhitaan munaafiqnimo wey. Bal iska daaya danantum, waxaad malayseen, yani sababtaad u hadheen waa laydiin sheegay, idinku waxbaad sheegteen oo cudurdaar ah, laakiin waxba kama jiraan. Bal waa idraab, warkaa hore ka baxa. Iska daaye danantum, waxaad malayseen an lan yanqaliba, inaanay ku soo noqon doonin, dib ugu soo gadoomi doonin, alrasuulu rasuulka iyo walmu'minuuna mu'miniintu, ilaa ahliihim eheladooda, abadan weligood. Yani saasaad malayseen. Malaha idinku jira wuxuu ahaa Nebi Maxamed iyo asxaabta raacda ee mu'miniinta ah dib u soo noqon maayaan, gamtaa laysu taagayaa, waa la baabiinaya. Sheekadaasaa idinka dhaadhacday, malahaasaad qabteen. Bal iska daaya danantum, waxaad malaynayseen an lan yanqaliba, inaanay kusoo gadoomayn oo usoo laabanayn, alrasuulu rasuulka iyo walmu'minuuna mu'miniintu, ilaa ahlihim reerahooda, abadan weligood. Wasuyina, waa lagu qurxiyey, daalika arrinkaas ah inaan lasoo noqonayne lasoo baabiin doono, fii quluubikum qalbiyadiinna, qalbiyadiinna lagu qurxiyey. Shaydaan baa ku sharaxay oo wax fiican oo yani markuu ra'yigu kula qurux badan yahay aad leedahay saasa, anna waa ila tahay, war adna anna waa ila tahay, maya arrintu waa saas, waa saas. Marka go'aan aad ka dhiganaysaan saasay idinla ahaydoo wax qalbigiina lagu qurxiyey oo aad si go'aan u fahmayseen inay sax tahay ayuu ahaa oo idinla qurux badan. Wadanantum, waxaad malayseen, danna sawi, malihii xumaabaad malayseen, xumaan malaheed ayaad malayseen oo ah inaad aaminteen in la jirid goynayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, qowman qolo buuraa ay halkaa, kuwa halaagsamay baad ahaydeen, khariban. Marka waxyaabaha keenay qalbigiinu in lagu sharaxo Nebigu Maxamed iyo asxaabtu soo noqon maayaan waxaa kow ka ah inay kuntum qowman buura, qole halaagsan inaad tihiin, halaagsamay oo meel daran loo wado inaad tihiin. Arrinta labaad ee malahan xun keentay waxa weeye iimaan la'aan. Ilahay iyo rasuulkaana rumaysnayn. Haddii Ilaahay rumaysan yihiin, rasuulka rumaysan yihiin, aayaadka Ilaahay rumaysan yihiin, nasriga iyo wacdiga Ilahay subxana wa tacala ugu ballan qaaday mu'miniinta, waxaa hadday rumaysan yihiin malahan may qaateen. Arrinta labaad waa iimaan la'aan, inaan Alle iyo rasuulkiisa rumaysnayn. Alle markaa wuxuu yidhi taana isagoo ishaaraya: waman lam yu'min, qofkaan rumaynin, billaahi Alle, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa qofkaan rumaynin, fa innaa annagu actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah, waa gaale eh, saciiran, saciiraan u diyaarinay. Marka iyaguna saciiradaasi ka mid yihiinoo naartaas ayay gelayaan. Oo markaa waxaan is waafaqsanayn lam yu'min billaahi, Ilaahay ma rumaynin iyo rasuulkiisa, xagga camalka daahirka ah iyo baatinkiisa iyo gudihiisa midna ma rumaynin. Hoosna kama rumayn, korna kama rumayn. Korna kama rumayno dee may soo raacin, hoosna kamay rumayno, may aaminsanayn. Marka waxa weeye qoladaasi saciiray leeyihiin iyo naartaas. Alle marka wuxuu tilmaamayaa si guud meeshay ku hoos jiraan iyo maamulkoodu meesha uu ku xaroonayo. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samooyinka mulkigiisa, mulku samaawaati, mulkiga cirarka, waalardi iyo dhulka baa Ilaahay u sugnaaday subxaana wa tacaala. Yakfiru, wuxuu Alle u dembi dhaafaa, liman yashaau, cidduu doono, wayucadibu, wuxuu cadaabaa, man yashaau, cidduu doono. Koonkan isagaa maamula. Idinku hadda khaladaad baad gasheen oo gaalnima idinku jirto oo mala xun baad aaminsantihiin, qole halaagsantay baad tihiin, laakiin mulkiga Ilahay baad ku hoos jirtaan. Cir iyo dhul waxa yaalla Alla mulkigiisa wey. Labadaa dhinacba cidduu doono cadaabaa, cidduu doonana wuu u dambi dhaafaa. Markaasaa dhan baa loo badinaya. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, hafuuran, Alla dembi dhaaf badan, raxiiman, naxariis badan.
Marka qofkii toobad keena ee soo noqda, Alle waa u dambi dhaafaya, naxariistiisana waa gelinaya. Marka waa ishaaro: toobad keena oo waxaad ku jirteen ka baxa, qalbigiinna hagaajiya, iimaankiina soo nooleeya, Ilaahay subxana wa tacaala iyo rasuulkiisa raaca, ka baxa waxaad ku jirteen. Taas baa marka aayaddu ay ugu gebagabaysay dhanka labadii nabi markii la sheegay: cidduu doona Alle waa u dembi dhaafaa, cidduu doonana waa cadaabaa, wa kaana Allahu gafuuran raxiim. Marka xagga dembi dhaafka iyo naxariista baa loo ishaaray. Sayaquulu lmukhallafuuna ida intalaqtum ilaa maqaanima lita'khuduuha daruuna natabickum. Markuu Alle ka warramay xaalku suu noqon doono iyo waxa ay ku hadli doonaan iyo waxyaabaha cudurdaarka ay la iman doonaan, waxaasoo dhan iyo jawaabaha la siinayo, markuu Alle subxana wa tacaala ka soo warramay, halkanna Alle wuxuu ka warramayaa hadhow socdaal ballanqaad baa jira reer Xudaybiya la siiyey iyo ahlu baycati Ridwaan, ballanqaadkaasoo ah in dee maqaanim iyo qaniimooyin ay soo guran doonaan oo Khaybar bay furanayaan. Hadhow marka duulaanka Khaybar la qaadayo, ballanqaad baa jira oo dhaqaale iyo hanti baa la soo helaya sida Alle u ballanta ugu qaaday. Waxay odhanayaan: aan idin raacno, aan idin raacno. Lamana ogola inay raacaan. Sababtu maxay tahay? Arrintani waa abaalmarin iyo hadiyad Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara uu ugu maamuusay dadkii baycatu Ridwaan iyo sulxu Xudaybiya ka qayb qaatay. Marka in cid kale soo dhex gasho oo cid kale lagu daro maaha, maamuus khaasa wey. Marka waxay odhanayaan: aan idin raacno oo aan ka qayb galno hawshaas. Mayan raaci maysaan. Maxaad noo diidaysaan? Waxaa loo idiin diidayaa dee Ilaahay subxaana wa tacaala baa idin reebay oo dadkii hadhay inaanay raacin baa Alle amray, intan keliyii inay raacdo. Sidaa daraaddeed kalaamka Ilaahay iyo wacdigiisii qadar ahaan iyo sharci ahaan iyo amar ahaanba ayaa meesha ka soconaya, saasaa u hadhaysaa. Marka qofku haddii caqliyadda lagu fekerayo, haddaanu caqliyaddaa weyne iimaanka ku fekerayn oo aanu cilmigan iyo waxaan loo sheegaya iyo wax kala reebidda iyo garanayn, waa khatar weeye. Si kale u fekeraa qalloocan. Markaasuu odhanaya: maya maya, meesha xaasidnimaa ku jirto, waa la isxaasidayaayo, hantidaa inaan wax ka soo qaadanaya la diide waxaas. Waana saas. Marka dad kala fekera oo kala caqli iyo gareer sarreeya marka ay doodaan oo wax isugu yimaadaan, qofkan wuxuu isku dayayaa caqliga iyo aqoonta iyo cilmiga haya inuu wax qanciyo, laakiin kan waxa aan hayne marane faaruqa ah waxaas kama dhaadhicin karti. Isagu markaa intiisu iska biyabiyeysanayaayo si hoose oo guraan furo oo aan qiimo lahayn buu u fekeraya. Marka kaasoo kale maxaa la sameeyaa? Waa la iskaga dhaqaaqa, waa la dhaafa, ay ma qancin karti. Alle marka wuxuu leeyahay: sayaquulu, waxay odhan doonaan, almukhallafuuna, kuwii la reebay, yani way hadheen, qadar ahaan ayay u hadheen. Ida intalaqtum, idaa goorta intalaqtum aad tagtaan, ilaa maqaanima, qaniime xaggeed markaad u dhaqaaqdaan, lita'khuduuhaa, saad u soo qaadataan. Meesha dee dagaal baa loo baxayaa marka hore, laakiin dagaalka natiijadiisu waa natiijo lasii ogyahay oo ah in nimankaas ay jabayaan, qaniimadaa la helayo, waxaas la ogyahay. Waana Khaybar meesha loo baxaya, barhkeedna sulxi iyo heshiis baa lagu furtay, badhna khasab baa lagu furtay meeshaa weyn iyo beerihii iyo dhaqaalihii Khaybar. Sayaquulu, waxay odhan doonaan almukhallafuuna, kuwii hadhay, ida intalaqtum, markaad aadaan u dhaqaaqdaan, ilaa maqaanima, haniimooyin xaggood, lita'khuduuhaa, si aad u soo qaadataan, daruuna natabickum. Maquulu qowlkii waka, hada huwa maquulu lqowl. Waxay odhanayaan: daruunaa, nadaaya, natabickum, aan idin raacnay, aan idin raacnay, nadaaya. Yuriiduuna, waxay doonayaan, marka ay leeyihiin aan idin raacno, ay hadalka ku celcelinayaan, ku adkaysanayaan, yuriiduuna, waxay doonayaan, an yubadiluu, inay beddelaan, kalaam Allaahi, Ilaahay hadalkiisa, oo maxay ahaa? Wacdigii iyo ballanqaadkii uu reer Xudaybiya u ballan qaaday wey kalaamka Ilaahay, sida mufasiriin badan ay qaateen, Ibnu Jariir iyo waa saas, oo hadalkii Alle ee ahaa in reer Khaybar maqaanimteeda ay leeyihiin ahlu Xudaybiya, dadkii Xudaybiya jooga. Kalaamkaasina waa kalaam qadari ah, qadar ahaan ah, iyo kalaam sharciya, labadaba waa amar Alle. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, lan tattabicuuna, nama raacaysaan, na raaci maysaan. Nantu weliba waa nafyigii adkaa weeye, weliba laa maahee, laa tattabicuuna maahe, lan tattabicuuna, sina u suurtagal maaha inaad na raacdaan, maba dhacaysaba, laydinka yeeli maayo. Marka saa lagu yidhaahdo, hadalka xoogay waa hadal adag.
In bal dhinac loo fudaydiyo oo sababtaa la tusaa qofka si xoogay bal inuu fahmo oo u qanciyo nafyi. Markaad hadalka ku adkayso, diidma qayaxan xoogay baa laga barxaa oo sababta iyo waxba qancin iyo waxbaa lagu dara. Waa tan: lan tattabicuuna, na raaci maysaan, kadaalikum, sidiinaas inaydaan na raacayn ah ayuu qaala allaahu alla yidhi min qablu, hadda ka hor. Waa hadal alle oo nama raacaysa, cid gaara hawsha loogu talagalay. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan, waxaase kama dhaadhacsanee, bal iska daaye, taxsuduunanaa, waad na xaasidaysaan. Fakirkooda wey, meel hoose ka fikiraya qaabkaas. Bal iska daaye, kaanuu waxay ahaadeen, in la xaasidayaa ma jirtee, laa yafqahuuna, kuwa aan fahmayn, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Yani fahan darro, qof marka fahan darro hayso maanta dhan aad qofkaa damiinka ah inaad maanta dhan hadalka ugu celceliso, far waaweyn ugu dhigto oo wax kuu baahan yahay, laakiin waxaan ma fahmayaanoo saasaa lagu dhaafay. Dadaan waxba fahmayn, laa yafhamuuna ilaa qaliila, laa yafqahuuna ilaa qaliila. Qul lilmukhallafiina min alacraabi satudcawna ilaa qowmin uli ba'sin shadiid. Marka halkan iyana nooc kale oo imtixaana baa la siinaya, waa la imtixaamaya. Haddii aad hadda dhabidi ka tahay Khaybar baanu aadaynaa iyo xoogay waa yaro mashquulnay iyo waxaas, hadday dhabidi ka tahay, waxaa soo socoto goobo laydinku kala safaynayo oo kii mashquul iyo dhib iyo wax jireen wuu soo baxaya, xag ka soo baxaya, kii kale ee munaafiqnimo u hadhayna wuu soo baxaya. Oo waa maxay? Waa ka qul, waxaad ku tidhaahdaa lilmukhallafiina, kuwa hadhay waxaad ku tidhaahdaa, min alacraabi, ee reer baadiyaha ah, satudcawna, waxaa laydinku yeedhi doonaa, ilaa qowmin, ilaa jihaadi qowmin, qolo dagaalkood baa laydinku yeedhi doonaa, ulii ba'sin, dhib u saaxiiba, shadiidin, daran, dhib daran. Dhibkaasna waa maxay? Ba'sigu waa dagaalka, geesinimo iyo hub iyo adayg u saaxiiba. Ulii ba'sin shadiid, dhib badan qolo u saaxiiba oo culays leh oo geesinimo leh oo hub haysata oo aan sahal loogu iman karin, qoladaasaa laydinku yeedhi doonaa. Tuqaatiluunahum, waad la dagaalamaysaan, aw yuslimuuna, ama way islaamayaan. Wax kalena ma jiraanoo waxaa la rabaa ama dagaal ama islaam. Oo saasay ahayd muslimiintu markay gaaladu xoogga lahaayeen, waxay ahayd bi'sigoodu taagnaa in la kibir jebiyo, xitaa jizyada lagama aqbalayo, waa dil iyo waxay ahayd in la laayo iyo inay islaamaan. Tuqaatiluunahum aw yuslimuun. Markii dambe hadhow ay daciifeen iyaga laftoodu, markaas bay qaarkood jizyadii ogolaadeen, marka iyay muslimiintu la noolaadeen iyo heshiiskii waxaas. Marka qolo kibirsanoo adag oo labadaas un ah, dagaal inuu gawdaa laysku hayo iyo inay islaamaan oo muslim isu bedelaan, labadaas un ay noqonayso xaaladoodu, waa laydinku yeedhay. Wa-ayo mufasiriintu meelo badan bay la aadeen. Qaarkood waxay yidhahdeen waa Ruum, qaar waxay waa Thaqiif, qaar waxay yidhahdeen waa Banu Xaniifa, qoladii Yamaama iyo Musaylamat alkadaab, qaar waa ahlu Faris. Marka waa Furs iyo Ruum inay labada dowladood tahay baa raajixa. Dowladihii waaweynaaye adduunka ka talinayay oo Faris iyo Roomaanka, kuwaas baa hawshoodu bilaabanaysa. Oo dee waaba bilaabatay ghaswatu Mu'ta baaba dhowaan markiiba noqday, oo muddo yar kadib Khaybar laga soo noqday waxaa ka dambeeyay ghaswatu Mu'ta. Marka howluhu waa hore ka bilowday. Fain tutiicuu yu'tikum allahu ajran xasana. Fain tutiicuu, haddaad adeecdaan oo daaciga Ilaahay adeecdaan, tudcawna, waa laydinku yeedhi doonaa. Yaa u yeedhaya? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa raashidiintii ka dambeeyey, khulafadiisii. Marka halkaas fain tutiicuu, haddaad adeecdaan, yu'tikum allahu, Ilaahay wuxuu idin siinayaa ajran, ajar, xasanan, wanaagsan. Halkaa fadliga khulafaa raashidiinta baa ka muuqanaya. Oo maxay tahay? Dee dadka dacwadan iyo yeedhmada wadaa bay ka mid yihiin. Haddaad adeecdaan khulafaa raashidiintaasi rasuulka idiin yeedhay oo khulafaa raashidiinta idinku yeedhay jihaadkaas, yu'tikum allahu, Ilahay wuxuu idin siinayaa ajran, ajar, xasanan, wanaagsan buu idin siinaya, oo dee ajarkii jihaadka ah. Wain tatawallow, haddaad jeesataan, kamaa sidii tawallaytum aad u jeesateen, min qablu, hadda ka hor, oo aad Xudaybiya uga hadheen oo u soo raaci weydeen muslimiinta, sidiinnii haddaad u jeesataan, yucadibkum, wuu idin cadaabaya, cadaaban, cadaab, aliiman, xanuun kulul wey, cadaab xanuun kulul waa alla idin cadaabi doonaa subxaana wa tacaala. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xaraj. Qoladaa markii loo sheegay meesha lagu kala saarayo iyo checkpointiga lagu kala imtixaamayo oo ah jihaadyo dambe oo culculus inay iman doonaan, kaas ha u diyaargaroobeen. Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa yaa hadhi kara oo loo ogol yahay cudurdaar inuu jihaadkaas istinfaarka lagu sameeyey Soo baxa la yidhi, loogu yeedhay inay ka hadhaan. Marka waa dadkii cudurdaarka lahaa. Cudurdaarkaasi marka wuxuu noqonayaa mid joogto ah oo qofkii zamin uu yahay lixaadla, iyo inuu yahay mid caarid ah oo mar intuu yimaado haddana dib iska baabi'i kara, sida qofku inuu xanuunsan yahay markaas oo kale, hadhow markuu caafimaado goobaha dambe ayuu ka qayb gelaya. Laysa ma aha cala alacmaa, kii indhaha la'aa dushiisa, xarajun wax dhiba ma aha, yani inuu dagaalka ka hadho, an yatakhallafa can aljihaad. Walaa cala alcaraji, kii dhutinayeyna ma aha dushiisa xarajun wax dembiya, oo kaas gaabiska ah dee lixaad kale ee dhutinaya isaguna waa ka hadhay. Walaa cala almariidi, kii xanuunsanaya dushiisana ma aha xarajun wax dhibihi ma aha, oo dembi ma aha, wax dembiya dushiisa ma aha. Kaasi marka waa caarid weeyaanoo markuu caafimaado isagu waa ka baxaya meesha uu dhaafaya, wuu ka qaybgeli karaa goobaha dambe. Waman yutic illaaha, qofkii alla ateeca, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, yudkhilhu, alle wuxuu gelinayaa, jannaatin beero, tajri ay dareerayso, min taxtiha hoosteeda, alanhaaru webiyaal. Waman yatawalla, qofka jeesta, yucadibhu, alle wuu cadaabaya, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mid xanuun kulul ah. Laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa ahlu baycati ridwaan oo laga soo warramay baycadoodii. Halkanna waxaa la tilmaamayaa ajarka iyo hawaabka ay leeyihiin. Hawaabkoodu markaa laba nooc weeye. Mid waa kii aakhiro, oo waa maxay? Ilahay raalli ahaanshihiisa subxaana wa tacaala, cadho la'aan. Midna waa waxyaabihii meesha lagu siiyey laftooda, waa loo soo qadimay, hadiyadaha meesha ka dhacay. Marka hadiyadihii la siiyey meesha ka dhacay baa Ilahi subxana wa tacaala uu tilmaamaya, iyo kuwa u dambeeya ee loo sii ballan qaaday. Hawl fara badan wey. Laqad xaqiiqee radia allaahu, Ilaahay raalli buu ka noqday, can ilmu'miniina, mu'miniinta xaggooda, id wakhti yubaayicuunaka ay kugula ballamayeen oo kugu gacan qaadeen, taxta ashajarati, geedda hoosteeda. Marka waa geed quraca oo ku yaallay Xudaybiya oo nebigu hoos fadhiistay oo dadka uu kula ballamay, lamana yaqaan meeshii geedkaas ahaayo. Sanad kadib asxaabtu way garan waayeen meeshii geedku ahaa. Facalima maa fii quluubihim, facalima alle waa ogaaday, facalima alle wuxuu ogaaday uu og yahay waxoogaa leh, maa waxa fii quluubihim qalbiyadooda ku dhex jira. Faanzala wuxuu soo dejiyey alsakiinata xasiloonida calayhim dushooda ku soo dejiyey. Wa ahaabahum alle waa abaalmariyey, fatxan furasho ayuu ku abaalmariyey, furashadaasoo qariiban mid dhow ah. Wamaqaanima qaniimooyin buu alle ku abaalmariyey, qaniimooyinkaasoo kaiiratan mid fara badana, ya'khuduunaha oo ay soo qaadanayaan. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday casiizan alle qaalib oo cid walba ka adag, oo baycadoodani ilaahay wax gaara uma tarayso iyo awood kuma soo kordhinayso. Xakiiman mid xikmad badan buu ahaadayoo baycada lafteeda xikmad u kala ahaa alle subxana wa tacala. Halkaasna waxaa ugu horreeya raalli ahaanshaha ilaahay. Laqad radia allahu cani lmu'miniin, ridaa saas darteed baycatu ridwaan, raalli ahaanshaha, ballantii raalli ahaanshaha waxay noqotay bilado iyo ku taxan garbaha dadkii ka qayb galay halkaas oo ay dheer yihiin dadka kale oo Ilaahi subxana wa tacaala uu siiyey oo biladaa lagu taxay wey. Id yubaayicuunaka taxta shajara, xilli gaara weeye markaas, xilliga raxmaadka Ilaahay ee raalli ahaanshihiisu ay kusoo degayaan. Xilligaa geedka hoostiisa lagu ballamayey maxaa jiray? Facalima maa fii quluubihim, waxa qalbiyadooda ku jira oo Alla ogaa subxaana wa tacaala. Halkaasna waxaan arkaynaa Ilaahay dadka wuxuu kula macaamilaa waxa qalbiga ku jira, daahirka maaha. Ilaahay yatawalla saraa'ir, siruhuu og yahay Alle subxana wa tacaala. Marka qofkii dadka masaajidka soo galay ee salaadda wada tukaday, salaadooda isku mid maaha. Mid walba qalbigiisa inta uu Ilaahay la kooday ee soo jeeday ee Rabbi ku xidhnaa uu Alle kula macaamilaya subxana wa tacaala. Mid baa salaadiisu ay miisaankeeda iyo culayskeeda aan la qaadi karin, midna salaad khafiif ah buu la tegey, meesha kala tegey. Marka intuu soo jeeday iyo inta qalbigiisa uu Ilaahay la kooday iyo intuu khushuucay iyo intay run ka ahayd iyo waxaasoo dhan, howlo badan meesha ka jira. Sidoo kale had iyo goor hawshaad qabanayso ikhlaaskaagu inta uu taagan yahay in la eg baa mucaamaladu dhacaysa. Halkan aan aragno, facalima maa fii quluubihim, waxa qalbigooda ku jira buu Alle ogaaday. Maxay tahay? Sidqiga iyo runta inay run tahay ballantani, iyo inay wafaa iyo oofin, inay ballanta oofiyaan ay niyadda ku hayaan.
Iyo alsamcu waltaaca, inay rasuulka maqlayaan, adeecayaan. Waxaana maqlaya adeecid inay ka tahay, ballanta inay oofiyaanna ay dhab ka tahay, dhinaca kalena inay run ka tahay iyo sidqi arrin hawshani ayuu Alle subxana wa tacaala ogaa. Kadibna markaasuu abaalmariyey, waa kan abaalkiis, raalli ahaanshihii waa ku abaalmariyey. Fa anzala asakiinata calayhim, xasilooni buu ku soo dejiyey, xasilooni buu ku soo dejiyey. Markaasaa degenaansho iyo xasilooni Ilaahay baa fuushay. Fatxi qariibana waa siiyeyoo fatxiga qariibka ahina waa Sulxu Xudaybiya laftiisi, heshiiskii Sulxu Xudaybiya ba Ilahay subxana wa tacala fatxi uga dhigayo. Fatxigaasuu Alle subxana wa tacala uu siiyey. Halkaa markaa waxaan aragnay inuu Alle subxana wa tacaala qalbigooda sakiinadaa kusoo dejiyey iimaanka iyo waxa ku jira daraaddeed. Marka mar haddaad mar kastoo qalbigaaga iimaankaaga uu buuxsamo, hawaabkii ajarka ad helaysaa uu badan yahay. Waxaa kaloo iyana suurtagal ah Qur-aanka lagu tadabburaayey, facalima maa fii quluubihim, iyana waa lagu daraya. Wuxuu kaloo Alle og yahay subxaana wa tacaala qalbigooda waxa ku jirayoo inay ka welwelsanaayeen shuruudihii Sulxulxudaybiya iyo wixii la qoray aan isu dheeli tirnayn, inay ka welwelsanaayeenoo aad arrintaasi ay u dhibaysay. Kadibna Alle subxana wa tacala inaanay xanaaqin oo furka tuurin oo waxyaabo dhib alla iman oo rasuulka khilaafin, waxaasoo dhan buu Alle ka ilaaliyeyoo faanzala asakiinata calayhim, xasilooni iyo deganaansho oo Alle ku soo dejiyey. Casabiyaddii iyo xamiyaddii iyo wixii ay ku jiray gaaladu Ilahay waa ka kaxeeyeen. Wa athaabahum fatxan qariiban, wuxuu ku abaalmariyey fatxi iyo furasho dhow buu ku abaalmariyey. Fatxigaa iyo furashadaa dhow waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey oo heshiiskii dhexdooda gacmahooda Ilaahay uu ku guntay oo ayaga cadowgooda dhex maray, kaasoo khayr badan sii dhalay, oo ah mu'miniintu inay farabataan, Khaybar in la furto, bilaadkii wadamadii islaamka oo dhan in islaamku wadamo badan furto, cizigii iyo sharaftii diintu gaadhay iyo horumarkii, waxaasoo dhan halkaasa sabab u ahayd. Wa maqaanima, qaniimooyin, kaiiratan fara badan, ya'khuduunaha ay soo qaadanayaan. Qaniimooyinkaasna waxa weeye waa Khaybar. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, casiizan, alla haaliba, xakiiman, xikmad badan. Wacadakum Allaahu, Ilaahay wuxuu idiin yaboohay, maqaanima, qaniimooyin, kaiiratan fara badan, ta'khuduunaha oo aad soo qaadanaysaan. Meesha dagaal ba laga fili maayo culuse, ta'khuduunaha soo qaadanaysaan halkan. Facajala, wuxuu soo dedejiyey, lakum idinka, haadihi tan buu soo dedejiyey. Oo ta la ishaaraya waa tee? Ta la ishaaraya waa Sulxu Xudaybiya. Facajala lakum, wuxuu idiin soo dedejiyey, haadihi tan oo heshiiska ah, waa qaniimo hordhaca. Qaarna waxay dhahdeen maya ee facajala lakum, wuxuu idiin soo dedejiyey, haadihi tan hadda laydiin sheegayoo qaniimada Khaybara. Qaniimooyin badan baa kasii dambayn doona, laakiin haadihi tan Khaybar waa tii ugu horreysay, ugumana dambayse ee qaniimooyin fara badan baa daba socda. Wakafa, Alle wuxuu qabtay, aydiya annaasi, dadka gacmahoodana, cankum xaggiina waa ka qabtay, oo colaad badan baad geli kari lahaydeenoo in qolo idinku soo duushay ay cagta idin mariso waa suurtagal ahayd. Oo waxaa jiray 80 nin oo damcay inay muslimiinta gaadaan oo meel buura kaga soo degay. Muslimiintu marka waa soo jeedeen, waa la qabqabtay. Kadibna Nebi Maxamed baa loo geeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu, ma heshiis baa ku timaadeen? Cid baa nabadgelyo iyo magan idin siisay? Maya. Haye, iska sii daaya, sii daaya. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wakafa aydiya annaasi cankum, dadka gacmahooda Alla waa idinka qabtay. Oo kuwaasi hadday dee heli lahaayeen basiyaan oo dadba dad ka laayaan, waa macquul, waa suurtagal. Sidoo kale Qurayshtan heshiiska gashay inay dagaal isu beddesho hawshu, Ilahay baa idinka qabtay, idinka celiyey. Kafa aydiya annaasi cankum. Waxaa kaloo ka mid ah dee dadkiina aad ka timaadeen, cadowgu waa badan yahayoo reebaadiyihii iyo meelo badan oo cadowyo badan baa jiray. Marka dadkaad ka timaadeen iyo dumarkiinnii iyo ciyaalkiinnii iyo Madiine iyo halkaas in qola idiin daba marto ku dhufato iyaga laftooda oo colaad kale xagga idinkaga aloosanto, macquul. Wakafa aydiya annaasi cankum, dadka gacmahooda Alla waa idinka qabtay. Dhinac kasta badbaado waad iska soconayseen oo cidina waxba, cid walba Ilahay baa gacmahooda garbaduubu haya. Waa nimcadiisa Alle subxana wa tacala bay ka mid tahay. Walitakuuna, inay ahaato, aayatan, aayad inay u ahaato, lilmu'miniina, mu'miniinta. Oo Ilahay subxana wa tacala ballanqaad buu idiin sameeyey, kadibna waa idiin oofiyey oo waad hesheen Khaybar. Macnaheedu maxay tahay? Ballanqaadyada Ilaahay oo dhan aayad bay idiin noqonaysaa lagu daydo, oo ah saasaa wax walba laydinku oofinaya oo kii aakhira laydinku oofinaya. Markaa saasaad u qaadanaysa. Walitakuuna aayatan lilmu'miniin Inay aayad mu'miniinta u noqoto oo ay ku hanuunaan sida Ilaahay mu'miniinta ugu hiiliyey iyagoo cadowgoodu ka badan yahay oo ka hub badan yahay, in Ilahay subxana wa tacala suu nasriga u siiyey. Litakuuna aayatan lilmu'miniin wayahdiyakum, inuu Alla idinku hanuuniyo, siraatan jid mustaqiiman toosan. Waxaasoo dhan maxaa dhalay? Baycatu Ridwaan baa dhalay. Wa ukhraa, mid kale. Marka halkan walitakuuna aayatan lilmu'miniin waxaa kaloo ku jira aayad inay mu'miniinta u noqoto oo waxaad nacsan tahay baa khayr dhala. Heshiiskii Sulxulxudaybiya waxaanu dhalay, adigana maxay muslimiintuna aad bay u karaahiyeysanayeen, u nacayeen. Wacasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Wax khayra idiina inaad nacdaan baa dhici karta. Marka arrinta cidhibta Allah hayo og oo xoogaalah, Rabbi subxana wa tacala isagaa idin hanuuninaya oo meel fiican idiin marinaya. Wayahdiyakum siraatan mustaqiima, arrimihiinna isagaa tawaliyaya. Ha ka shakiina. Marka wax kastoo xag Alle ka yimaada cidhib fiican weeye, xitaa hadday markaa kula xun tahay ama kula adag tahay ama ra'yi ahaan aad diidan tahay ama nacsan tahay, hore u soco, hayse soo taagin oo maskaxdaada yar daciifkaa ha ku xukumine, hore u soco. Xikmado waaweyn oo Rabbi baa ka dambeeya. Markaad dhex gasho baad helaysaa raxmaadka iyo nafaxaadka Ilaahay ay kuu soo baxay. Wa ukhraa lam taqdiruu calayha, wa ukhraa mid kale oo lam taqdiruu aydaan awoodin calayhaa dusheeda, yani mid kaleo hadda aydaan awood u lahayn. Qad axaata Allaahu, Ilaahay waa koobay, bihaa iyada awooddiisu ku koobay, isagaa maamula oo koonka o dhan ba maamulkiisa ku hoos jira. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin wax kasta qadiiran Alle awoodo wey. Marka mid aydaan hadda awoodin baa Ilaahay subxana wa tacaala intuu idiin qabto, idiin koobay, uu idin siin doonaa oo ka dambaysataa. Oo maxay tahay? Facajala lakum haadihi, Cabdillahi bn Cabbaas oo ku fasiray inay tahay Sulxu Lxudaybiya. Tan kale ee ukhraa lam taqdiruu calayha Khaybar buu ku fasiray, maqaanintii Khaybar. Mufasiriintii yidhi facajala lakum haadihi, tan baa laydiin soo dedejiyey, waa Khaybarna. Tan kale waxay ku fasireen Fatxu Maka, Maka furashadeedii iyo wixii kasii dambeeyey ee guulaha iyo nasriga ahaa. Wa ukhraa lam taqdiruu calayha, dee Maka, Fatxu Maka hadda ma awoodaan, laakiin Ilahi subxana wa tacala baa idin siiyey. Qad axaata Allahu biha wa kaana Allahu calaa kulli shayin qadiiran. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ahaaday wax walba mid awoodo, awooddiisa iyo qudradiisa ayaa hawshaasi ku socotaa.